Firsafiya Borun waa gabar wadnaheedu uu bannaanka yaal. Waxaa inta badan la arkaa wadnaheedii oo garaacaya dubka sare ee maqaarkeeda, iyada oo aad mooddo in uu goor dhow dibadda uu u soo bixi doono. Boodboodka wadnaheeda waxaa iyada ka arki og dadweynaha, sababta oo ah bannaanka ayuu yaallaa. Waa xaalad naadir iyo marla arag ah oo ay gabadhani ay ku dhalatay. Si kasta waa loo baaray, su'aalo waa la iska weydiiyey firkeeda iyo dadkii dhalay bal in ay sidan ay ahaan jireen, laakiin waa la soo waayey wax xidaraac ah oo waa xaalad ay keligeed ay la nooshahay. Dhakhtarrada ayaa xaaladda gabadhan ugu yeeray xaaladda Pentalogy of Cantrell, sidaa ayayna ay u bixiyeen kadib markii ay meel ay u saaraan ay waayeen. Waxaa taa ka sii daran, wadnaha waxa aad mooddaa in uu lusho oo hadba booskiisii uu ka dhaqaaqayo, maxaa yeelay meelo kala duwan sida saabkeeda ayaa lagu arkay. Inantu waa 15 jir u dhalatay waddanka Ruushka, waa jilaa, model, fanaanad hadda soo barbaaraysa. Dhakhaatiirta ayaa u sheegay inaanay noolaan karin wax ka badan da'aadda 30 sano, haddase waxay u muuqataa qof caafimaad ah. Waalidkeed iyo iyaduba waa iska diideen cimriga ay xadideen ee ay leeyihiin 30 dhaafi maysid. Mareegaha lagu kulmo oo dhan ayay saaxiibo badan ay ku leedahay, sida Facebook, Instagram iyo YouTube. Waxa ay sheegtay in ay leedahay riyooyin ay hiigsanayso, noloshana hami sare ay ka leedahay. Maxay kula tahay adiga? Aad baad u mahadsantihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.